Tahay ani jinis kastaba ka baxday, hadday deeqii caalamigaa tahay. Marka anigu waxaan u arkaa uun waa waste of time inay Somaliland kusii lumiso wadahadal Soomaaliya. Qoladan Khaatumo la baxdayna kolley waa dhul Somaliland, dhulkuna ma guurayo, dadkuna ma tegayaan. Waxay la tahay in heshiis wanaagsan iyo waxaa la gaari doonaa waxyaabo un xal baa la gaari doonaa mustaqbalka. Maxaabiistuna nonsense aniga micnay ma samaynayso, dhinac walba ku xidhanta, waa dad reer Somaliland. Marka aad iyo aad baad mahadsantay, walaal Cabdisaaq.
Maxamuud, Maxamed, su-aal baan ku weydiinayaa, hal daqiiqana noogu soo koob si aan odayaashu ay noogu soo gabagabeeyaan. Haddii kulankan uu dhaco oo adduunka win win situation baa lagu socdaaye, madaxweyne waa runtaa horta kugu waafaqsanahay, Laascaanood Xasan Sheekh baa ka taliya. Maxaa yeelay dee marba hadduu aqoonsaday iyagiina ay aaminsan yihiin inay ka tirsan yihiin dowladdii federaalka, micnaha waxa weeye madaxweyne Xasan bay hoos tagtaa, yani legally dalkoo dhan isagu hoos tagaa, laakiin iyagu maba diidanaba oo arrintaas hadda question kamaanay keenin. Waa maamul hoos taga dowladdii federaalka Soomaaliya ka tirsan weeye. Marka micnaheedu waxay tahay in calankii Soomaaliya hadduu ka taagan yahay, musawirkii madaxweynihii Soomaaliya Laascaanood lagu dhex wado, macnaha madaxweyne Xasan baa ka taliya. Marka haddii kulankani dhaco, we don't know inuu dhacayo in kale, hadduu dhaco kulankan oo uu soo hordhigo Muuse Biixi, madaxweynaha Somaliland, lasoo hordhigo, la yidhaahdo problemka maanta ugu weyn waa nabad in la helo, waxyaabaha kaleo dhan waa laga hadli karaa, waa in nabad la helo, dadka inaan dagaal dambe dhicinin, maxaabiistan 300, 400, 500 waxay yihiin, xaggana maxaabiis kalea ku jirta iyagana, si la isu dhaafsado, in la kala saxiixdo heshiisyo nabadeed oo Somaliland iyo Khaatumo iyo dowladda federaalka iyo beesha caalamka iyo gaarantooro loo raadiyo inaan dagaal dambe uusan dhicinin, dagaalkaasna uu dhammaaday. Wixii ka dambeeya heshiiskaasna waxay doonaanba ha ahaadaan, xataa Somaliland inay go'aysa ha ahaato ama ay dowlad noqonaysa ha ahaato gooniya, in wada hadal nabadeed wax kasta lagu raadiyo. Taas, sorry, telefoon baa iga soo galay. In marka wada hadal nabadeed lagu raadiyo, dagaalkiina halkaa ku istaago, Khaatumana saxiixdo inaanay dagaal gelaynin, Somalilandna saxiixdo, dowladda Soomaaliya guarantor ka noqoto iyo beeshii caalamka, maxaabiistaasna intii ay ogol yihiin SSC, aniga uma hadlayo SSC, umana hadlo, inta iyagu u arkaan in la sii daayo, inay sii daayo. Rag generaalaha ku jira oo saraakiil sare ah oo markay hadlayaan ay yidhahdaan dembiye dagaal baan ku haysanaa, laakiin dadka intooda badan waa askar wey. In marka ayagana loo celiyo guryahoodii iyo dadkoodii loo celiyo, wixii hadda ka dambeeyana wax walba qaab nabadeed iyo wada hadallo in lagu dhameeyo, dagaalku halkaa uu ku istaago. Seed u aragtaa offer noocaasa haddii la hor dhigo?
Walaal, waad Cabdisaaq, waad mahadsantahay walaal. Aan si yaroo briefly aan soo koobo. Horta walaal, maxaabiis marka lala kala wareegayo, international law baa ka yaalla walaal adduunyada. For example, imka Israel iyo Falastiin iyagoo dagaalamaya ayaa haddana maxaabiis la kala wareegaya, wadiga arkay. Taa ku dheeran maayo walaal. Haddii uu Muuse, yes, win solution baa dantaada ku raaca. Haddii uu Muuse iyo Xasan iyo adduunyada kale baad marka isku timaado, la yidhaahdo taama go'aan ku qaado, aqoonso Khaatumo, Khaatumo, that means taa wax ku xidhan nina dhulkiisa iyo dalkiisa ma lumiyo. Haddii ay adduunyada iyo Soomaaliyada kale ee annagana sheeganaysa ee aan xaqa nagu lahayn ay yidhahdaan Somaliland waa taas ee kursigeeda UN-ka iyo adduunyadeeda hala noqoto, waana dalka madaxa bannaan halkaa degan, taas good. Waxaan u malaya anigu saddex degmo waan ka maarmi karanaa, inkastoo dhulkaygiya dhulka reer Somaliland. Marka waxay la tahay aniga hadduu Muuse yeelo ama Somaliland yeesho, Khaatumana heshiis baan la galay, waanan aqoonsaday inay tahay member ka mid ah federaalka Soomaaliya, sidii haddaba dee uu Xasan ugu dhawaaqay. Dee taas waxa weeyaan khiyaamo qaran aan Somaliland dhexdeeda iska gelayno walaal weeyaan. Cabdisaaqo, waxaan kaga baxayaa walaal jawaabtaada. SSC wax lahaa ma jiraan, waa runba ku sheegaya, yaan laga cadhoonin. SSC anaa dega walaal. Khaatumo waan u deynaya magacaa, yes, waan ku ixtiraamaya Khaatumo.
Laakiin waa SSC Khaatumo.
Eeg, anugu Khaatumo waan ku ixtiraamaya walaal, laakiin SSC waa Sool, Sanaagi, Cayn. I am Isaaq, I am Habar Jeclo, Garxajis, Magaalo, cid waliba wada joogtaa
Aad baan uga dhereegsanahay, aad baan dhulka u fahamsanahay.
Ah, thank you marka walaal.
Dhulka degaya waan fahamsanahay.
Thank you.
Laakiin iyagu ogow, ma sheeganin SSC oo dhan ma sheeganin. Yani Khaatumo waxay
Laakiin anigu SSC, anigu SSC Cabdirasaaq ma maagayo walaal, dadkaa ma maagayo, laakiin Xasan ninka la yidhaahdo madaxweynaha Soomaaliya ka ahi barnaamijka hadda uu soo dhigay yidhi SSC wax la yidhahdaan aqoonsaday, Fiqi ka sheekeynaya, that means waxa weeye Dhulbahante mooye ummadii kale oo dhan meesha uu ka saaro, wuxuu yidhi xasuuqa loo geysto. Deeg walaal, Absolutely meesha termination buu kaga sameeyey, waana dembi qaran walaal. Waad mahadsantay.
Aad baa umahadsan tahay. Odayaasha marka noo soo xiraya, qofkan soo qabsaday. Okay, hal qof oo Khaatumaan soo saaraya marka waa ku khasbanaa. Mar haddaad mawqifkaas adag qaadatay, nin baa soo codsaday, marka si sibigahana u doodaynaa insha Allah. Soo qabso, kabacdina odayaasha noo soo xiray. Noona soo gaabi MR 105 insha Allah. I think inaad Khaatuma ka soo jeedo, yani meeshan dagaal kama socdo, aragti un baa la isdhaafsanayey. Marka soo dhowo. Mayga furo, mayga kaa xiran. MR 105, mayga furo, mayga kaa xiran. Okay, cillad baa haysta. Jambir adaan ku siinaya marka odayaasha noo soo xiraya. Soo dhowo Jambir, hadalkaaga ugu dambeeya insha Allah.
Haa, maya, waan idin salaamayaa. Jibriil baa kolley i weydiiyey buu ahaa, waan qorto way kaa lumi baan siri, waa iyadana meel yar baan ku qortay, tan kalena waan idiin soo gaabini. Horta Jabuuti amba Jabuuti waa dal madax bannaan oo sovereign country ah. Siyaasadda geeska Africana ka ciyaaraya qeyb weyn, xidhiir badanna la leh dalalka adduunka. Waxaad yar moodaa kolka wadhadaydu Cabdirasaaq oo reer Jabuutina waan ahay, dual citizen baan ahay. Kolka waxaad yar moodaa kolka laga hadlayo dee visionka Jabuuti iyo damaca Jabuuti, dee interest bay leedahay oo sidaa ay de Etoobiya damaceegu inoogu jiro ayay iyaduna damac leedahay. Weliba waxay kaga sii duwan tahay dee deegaankan kolka Ismaaciil Cumar Geele la leeyahay Selel buu ka soo jeedaa, kolka Awdal la sheegayo, kolkaa awood ballaadhan iyo influence xooga ayuu ku leeyahay. Run ahaantii Xasan Guuleed wuxuu ku dhashay magaaladan la yidhaha Geerisa ayuu ku dhashay. Taasi waa taa. Kolkaa dee iyada taariikh dib ugu noqon mayno. Saylac waxa weeyaan waa Jabuuti interestkeega ayay kolkaa ayay u dabran tahay siyaasadda Somaliland. Cigaal Allah naxariiste laga soo bilaabo Daahir Riyaale Kaahin, Axmed Maxamed Maxamuud Silanyo, waxay ahaayeen siyaasadda Somaliland meel laba iyagaa hoggaamin jiray oo dad madax bannaan oo hoggaaminaya doonisteeda iyo dhisideeda iyo siday wax ugu hagaageen. Laakiin 2017 Muuse Biixi ayaa yimid, waxaad moodaa in gacanta lagu dhigay sida imika Xasan aad Sheekh Maxamuud aynu uga doodanay gacanta loogu dhigay ayaa Muuse Biixina 2017 isagoo dee loo adeegsanayo dhowr qaab ay tahay dee inuu dee loyalba aad moodidba inuu u yahay Jabuuti oo dee citizenshipka iyo I don't know dee waxaa jiidanaya run ahaantii. Kolkaa Jabuuti kolka aynu dee laga doodayo iyaan la dhayirsanin. Jabuuti waa dal ballaaran, madax yaraanta ay yar tahay waxaa maaha, laakiin dee geyiga iyo istaraatiiji ahaan iyo influenceka ilaa tii dowladdii kacaanka marka laga soo bilaabana priority-ga iyadaa la siinayay oo loo ignore gareeyey. Kolkaa Saylac waktiga ugu badana ay dumasay Saylacdan aad aragtay guryaha ugu badan marka la waayayo magaaladani way dhisnayd. Anoo yar baan maray 75-kii, Oo dee dhinacana reer Jabuutanka iyo aabbahay anoo la socda magaalada oo dhisan ma garanaya, laakiin waxaad moodaa 78-kii way shumasay oo guryaha iyo way dumasay. Taasi waa taa. Jibriil wuxuu weydiiyey Awdal, ree Awdal maxay kolkaa dee tabigeenu waa Jabuutiye, maxay Jabuuti iyo kolkaa madaxweynaha dee Ismaaciil Cumar Geelle uu madaxweyne ka yahay, madaxweynaha dee hogaaminaya. Nacam, maxaa nacam waa hadduu yahay siduu su-aasha u dhigay, muxuu nacam ay Jabuuti carqalad ay ugu noqonaysaa? Jabuuti waxaanay ogolaynba Somaliland kolkaa nacam in Awdal iyo dee isku wada duub awoodna way u leedahay. Mar la weydiiyey maxaad u ictiraafi weyday Ismaaciil Cumar Geele Somaliland, wuxuu yidhi gaadhi ximaarkiibay gaadhigii jiidayay ka horreysiisay buu yidhi. Runtii taasina waxay ka timid uun anu mid baan ka yaabaa, kan ka yaabaa dee Somaliland way aragtay Ismaaciil siyaasadda Jabuuti. Ismaaciil maxaynu odhan? Ismaaciil waxa weeye waa Jabuuti, wuxuu hogaaminayaa interestka Jabuuti, necbaasho cid gaara uma qabo, laakiin interestka Jabuuti ayaa feras ah. Horta taana gebigeenu waa inaynu ogaanaa. Waxbaa loo talay.
Macalin Shambiro, aan kaa yara dhex gala, su'aal baan ku yara gelinayaa.
Ha, okay.
Haddii adigoo ka soo jeeda Hargeysa, ano Arabsiyo, laakiin Hargeysa ka soo jeeda, aad saas leedahay inay virus ku tahay Reer Jabuutina waa tahay, virus ay ku tahay Somaliland, kan Awdal ka soo jeeda uu leeyahay virus bay ku tahay Awdal iyo dhul Soomaaliyeed oo dhan.
Reer Jabuutina waan hay.
Annagii koonfurta ka soo jeednay in badanoo kamida aan ka qaylinayno, why? Maxay madaxdii Soomaalidu, ama tii federaalka ha ahaato ama kuwii kale ee Somalilantan oo kale ha ahaato ama maamul goboleeda kale ha ahaato, maxay xaj uga dhiganayaano ay maaragtay usoo cimraysanayaan Djibouti? Maxaa imaanaya cimrada? Waxaan ka wada cimro siyaasadeed. Why hadday u arkayaan sidaas adigu adoo aragto, sidaas hadda ay tahay adigu adoo aragta, ana aaminsanahay inay sax tahay inuu ninkani dhulkaa Soomaaliyeed oo dhan uu dhibaato uu ku hayo, uuna sheegay xataa Somaliland qofka ugu dambeeya aqoonsanaya inuu isagu yahay. Marka maxaa wakti ugu luminaynaa ninkan odaga yani? Why?
Dee horta waxa ka habboon dee dal jire horta ma nahay. Kolkayno nacam waxa weeyaan dowladnimadii baa inaga baabaaday dee. Kolkaa at least isagaaba qolooyinkan kuwan liidaradii ay interest ku qarsanayaan oo qolooyinkan xitaa inay hor jooga ee amba aynu dee federaalka ka hadlano amba aynu Somaliland ka hadlano, dad ma yihiin ummaddan nationhoodkan Soomaali interestkooga dad matala ma yihiin? Dee su-aasha meesha taala, hadday dad matala interestka ummadda ay yihiin, waxanba may dhaceen dee, runtaa la isku sheegi lahaa. Kolkaa de waa ayaan darrada inagu dhacday. Aniga iyo adigu shacab baynu nahay, ma analyskaasoo aynu ka hadalno, laakiin iyagu wax weyn buu sameeyey buu kaga khudbadaynayay cishadii ay iskugu yimaadeen shirkii ma Heritage buu ahaa lagu qabtay, uu lahaa uu ka khudbadaynayey Ismaaciil Cumar Geelle, isagoo kolkaa ammaanaya Xasan Sheekh Maxamuud. Big buu qabtay wax weyn oo aanu qaban kari weynay.
May buuruu dundumay buu buuro.
Buuruu dundumay, isagoo Farmaajo kolkaa threat u dareemayay. Nacam, wuxuu iga raacay waayo Farmaajo kolkuu ka hadlayo wuxuu rabay domicile inuu u noqdo sida kuwan kale. Runtii kolkaa waxa weeyaan dadkan waa halkaa Caraale uu sheegayo, Ambassador Caraale, waynu aragnaa lagaama qarin xitaa Oo dee waynu xitaa niyo waxaan anugu Soomaalida mid baan garan waayey, xitaa kolkay wax daawanayaan ma qaab kale amba wax ay dhegaysanayaan, ma qaab kale wax u dhegaystaan, ma qaab kale maskaxdeenu nacam maanaynu hadalladan iyo waxaan laynoo sheegaya xitaa aanaynu cid hadal haysaa ma jirto oo malaha de ma kolkaa waxaad moodaa dee luuq nacam waad garanaysaa wuxuu u jeeday amba wuxuu ka hadlayay, waana runtii, waana isagu cadow ma aha, waayo interestka waddankiisa ayuu ku xisaabtamaya. Dowlad kastaana inagay ahayd inuu interestkeenu first noqdo oo umadnimadeena inta de qabyaalad bay inaga qori de maanta waxaan aynu la ordaynay xitaa tribal linekan anuma belief garaysnay lala wada ordaye de maxay line, maxaa line, maxay waa tribal aynu la ordayno. De prioritygan aynu sii saarano iyo ammaantan iyo waynu wada xiiqsannahay, waynu ammaananaa, waynu arkanaa, laakiin inaynu dariiqii naarta ku soconno weli ma aragno. Kolkaa Abiy Axmedna inaynu ka cabanana xaq uma lihin, cid kale inaynu ka cabanana xaq uma lihin. Runtii kuwan aynu taageeranaana ma aha kuwii saxda ah. Waan idin salaamayaa, dee waan idinku dheereeyey, raallina ahaada. Kolkaa Cabdirasaaq, wax ma idii harsan tahay?
Maya, waa mahadsantahay, waaba soo gabagabeynaynaa.
Su'aal kale Ha
Waaba soo gabagabeynaynaa in Dalhag baa soo qabsaday. Marka hal daqiiqaan siinaya, kadibna Ambaas Caraala noo soo gabagabeynaya.
ore.
Waa ka xumahay dadka soo codsanaya inaanan soo saari karin.
Dalhag hal daqiiqa. Ha, wax badan ma warraba inay dhaho. Su-aasha yaro weydiisay rabay xoogaa yar inuu ku daro. Waxaa weydiisay why Ismaaciil Cumar Geele oo dadka labada nin uu awood badan ugu leeyahay. Haddaa ogdahay, markay dowladdiina burburtay, Ethiopia, Djibouti waxay noo noqotay financial hub ay noo noqotay oo every bank Soomaali ah oo whether Dahabshiil uu Somaliland ka jiro iyo dhinaca Soomaaliya, dhinaca kale koonfurta, waxay u noqotay financial hub u noqotay. Albarakaat markaa la xiray, wuxuu ahaa ninkii facilitate gareeyey Ismaaciil Cumar Geele in la soo daayo. So basically every money or these politicians they embezzle, it goes through Djibouti waaye. So ninkan wuxuu gacanta ku dhigay the financial systemka Soomaaliya gacanta ugu jirto. Islamic Bank wuxuu ku leeyahay xarumaha u facilitate gareeyo, like swift code waxaas dhan oo dhinaca Djibouti bay isticmaalaan since Soomaaliya hadda dhow loo soo daayay. So gacanta lacagta Soomaaliya ka baxda iyo lacagta Soomaaliya soo gasha waxay martaa dhinaca Djibouti. So marka lacagtaas gacanta ku haysid, financial powerkaas oo this politiciankan gacanta ku haysid, then waa u meerin kartaa, waa u yeerin kartaa waxaa rabtid ugu yeerin kartaa. So waa inay ku caddeecaan. Waa intaas lagu raba in ku darsado. Waa ku mahadsantahay.
Aad baa umahadsantahay, aad baa umahadsantahay Abbas Caraal. That's a good point. Ragga qaarna dee baasboorte iyo adduunyuu siiya sooma. Abbas Caraal, soo dhawow.
Ha, Cabdirasaaq, waad mahadsan tahay. Dhammaan horta madashan dadkii ka soo qayb galay, Jaambiir iyo dhammaan idinkoo dhan, horta aad baan idinku mahadnaqaynaa. Waxaan ugu talagalnay un barnaamijkan inaan afkaar ku widaarsano, aan falaqayno waxyaalaha ka jira dalkeena. Marka horta taas waxa weeye marka ugu horeysa. Horta waxa weeye dhibaatada jirta waxa weeye hadda masalan ninkan la yidhahda Abiy Axmed wuxuu yidhi Etoobiya haddayna helin bad, jiritaanka Etoobiya khatar ku jirta. Innagana Soomaali inagoo og dhibaatada ina haysata in oo ah haddaynaan dowlad yeelan in maa taqaanaa saaxadda Geeska Afrika o dhan aan ka baxayno. Maxaan saa u leeyahay? Nin la yidhahdo David Shinn oo safiir ka ahaan jiray, safiirka Etoobiya u fadhiya, safiirka Maraykanka u fadhiya Etoobiya, ayaa wuxuu yidhi 1996kii dalkan isaga ha loo kala qaybiyo Etoobiya Kenya. Exactly saasuu yidhi. Naag la odhan jiray Jendayi Frazer oo under secretary of state ahayd 2007kii waxay tiri badda dheer Soomaali se u yeelan kartaa, Etoobiya oo kingdom ahaydna inay badla-aan ahaato waa khat. Exactly waa wuxuu ku hadlayo maanta Ninkan Abiy Axmed. Xataa Jimmy Carter ayaa wuxuu yidhi populationka Ethiopia intaa la eg inay badla-aan ahaato maanta. Markaa Soomaali mushkiladda haysta waxa weeye inta iyadu kala qaybsan tahay, ay kala qoqoban tahay, wax faa'iido heli mayso. Waxa weeye adduunka Ilaahay wuxuu na dejiyey dhul strategica oo aad iyo aad importantia. Dhibaatadeena waan xalisan karnaa. Haddaan xalisan kari weyno, waxaan qabaa sidii ay noqotay Andalus. Waxa weeye dalkan Andalus la yidhaahdo 800 oo sanay muslimiintu ka talin jireen, maantana wata waxa weeye Portugiis, Spain ba la wareegay. Marka waxa waxaan qabaa Soomaalidu hadday istama qaban weydo oo ma taqaannaa nasiib darrana ma qaban niman hogaamiyaala oo xataa Xasankaa la sheegayo, anu ma qabo inuu qabo wax la yidhahdo sovereignty Soomaalida, in inkasta uu Ilaahay madaxweyne ka dhigay ma qabo. Dee dad kalena waxa weeye de waa iska local mogta. Marka waxaan qabaa hadduuna Ilaahay inoo soo bixin generation ama kacdoon shacbiga xoog lee dhicin, waxa weeye dalkan Soomaaliya khatar buu ku jiraa. Waxaa dhici karta in ma taqaannaa the coming 20 years, 10 years aan saaxadaba ka baxnaba oo ma taqaannaa tu kalena demographicibaba hadda Oromadii Jigji ee waxa sheegaya Hargeysa, Boorame, Boosaaso way ku soo qulqulayaan. Waxaad moodaa inay tahay strategy socotaba oo iyada lafteeda waxa la yidhahda demographic war, oo waxa weeye tirada dadka oo weer lagugu soo qaado. Marka ani waxaan odhan lahaa dadkeenan Twitter spaceka jooga aan isku dulqaadano. Waaqiciga dalkeena ka jiro waxba kama bedeli karno. Waxaan ugu talagaloon afkaar iyo fikrado inaan isweydaarsanno, intaan madasha ku jirnana aan is ixtiraamno. Cabdirasaaq, aad baad u mahadsan tahay. Madashoo dhanna waan salaamay, maygoon kugu soo celiyey. Adiguna dulqaadka aad samaysay iyo si fiican aad noo maamuleysay ama noo hagaysay, aad baan kugu mahadnaqaya. Shukran jaziilan.
Adaa mudan. Su'aal baan rabaa inaad 30 second ama hal daqiiqa uga jawaabtid probability-ga uu kulankan ku dhacayo, sourceka aad ka soo maqashay. I don't know inaad bilowgii inaad nala wadaagtaan u malaynaya. Marka bal in aad probability-ga inuu kulankan dhacayo January marka loo fiiriyo sourcekaas.
Horta may probability-ga horta lama hubo. Waxaan ka dhegaystoon ma taqaannaa dhowr waxaan ka dhegaystay YouTube oo qaarna ma taqaannaa Soomaali yihiin, qaarna ay Somaliland yihiin, taasaan ka maqlay. Maadaama Somaliland ay odhan jirtay lama kulmayna annagu Xasan Sheekh, ay ka aamustay warkaan la sii daayey, town baan ugu maleeyey. Barnaamijka waxaan ugu talagalay hadduuna dhicin iyo hadduu dhacaba, at least hadduuna dhicin de wax dhibaata male, kulley waa wax dhici doona dee oo sida loo kala fadhi maayo. Hadduu dhacana inaan falanqeyno ma taqaannaa aan maskaxdeena shiilno oo aan waxyaalaha qaarkood analyse garayno unbaan ugu talagalay. Saas ahayd Cabdirasaaq. Wax 100% aan huba maaha. Waan kugu soo celiyay Cabdirasaaq, waad mahadsantay.
May, dabcan wayna kulmi doonaan mustaqbalka. Hadda 2da sano iyo barka ama 3 sano u dhiman, madaxweyne Xasan khasab waa inuu la kulmo. Madaxweyneyaashoo dhan way la kulmaan hadba qofkii markaa Somaliland jooga, oo wax hadda la yaab la maaha. Waa tii hadda uu la kulmayay madaxweyne Farmaajo, Xasan uu la kulmay hadda ka hor, Turkiga ay ku kulmeen. I believe Sheekh Shariif inay isna kulmeen Dubay iyo maaqa meel yahay. Marka wax la yaab la maaha, yani wax kula noocaas inuu dhaco anu hadda ma qariibsanayo. Marka aad iyo aad baan kaaga mahad celinaynaa adiga iyo macalin Jaambiir.
Cabdirasaaq Caraale, midaan ugu darayaa, raalli ahow, midda oo uu sheegay oo ah dadka inay populationka aada ugu soo tiro badanaya. Midda kale adeer, waxaa ku dartaa Etoobiyadana inay baasaboorka Etoobiya Soomaalida ay u siinayso si xad dhaaf ah oo iyadoo aan wax documenti aan ku xiran. Taasna waa khatar kale oo mustaqbalka la wajihi karo.
Waa mahadsan tahay. Marka waa soo xiraynaa. Aad iyo aad baan kaaga mahad celinaya Shaafici, Ambasador Caraale iyo Macalin Jaambiir, oo runtii rag waaya arag ah, muddo aad u dheerna maaragtay u soo joogay arrimaha Soomaalida, Geeska Afrika, Jamhuuriyaddii Soomaaliyeed, rag odayaal ah ayna tahay mar walba in la dhegeysto, runtii aad loo dhegeysto. Anu waan qabaa. Marka insha Allah waa soo celin doonaa. Jaambiir, ma hadal baa rabtaa inaad tidhahdo?
Cabdirasaaq, waxaad daawataan adiga iyo Caraale Cabdiqaadir Jirde.
Ninkii baarlamaanka Somaliland guddoomiyaha berigii horena ka ahaan jiray, iminkana ku jira xisbiga Wadani, kolle ka hadli jiray damaca Etoobiya, ayaa interview aad u ajaayib badan ayaa Saab TV ayaa ka qaaday. Waxa uu kala hadlayaa qisooyin, dhacdooyin badan ayuu ka sheekaynayaa, oo qisadii wuxuu kusoo celiyey kolkii Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo Abiy Axmed ay kolkaa madaxtooyada Somaliland ay soo waceen Muuse Biixi, isaga la yidhi kaalay 6dii subaxnimada la soo hadlay, maxaynu yeelnaa? Nacam, waa waraysi aad u xiisa badan. Waxa kaloo uu ka warramayaa Abiy Axmed oo kolkaa Muuse Biixi iyo Maxamed Cabdilaahi Farmaajo intuu xafiiskii Muuse kolku soo galay inta uu uga baxay Farmaajo la joogo. Nacam, waxyaala aad la yaabi doontid ayaa ku jira kolkaa. Dhegeysta oo de informationo badan baynu ka heli doonaa waxyaalaha caynka. Intaa ma ku daraya?
Jambir, waxaa tiri miyaa Saab TV ma tiri Saab?
Ha, waa Saab TV. Ha, waa Saab, waa SAAB iyo TV. Waa
Magaca ku qoreen Saab TV, waraysiga Cabdiqaadir Jirde.
Ha, kolkaas Facebookkaabaad ka helaysaa, Facebookkaaga un ku qor qaybta searchka. Ha.
Mahadsan.
Kolkaas Ha.
Mahadsan. Mahadsan.
Hayo.
Cabdiqaadir Jidda waxyaabo aad iyo aad runtii waa nin aad iyo aad macquul oo anigu waan dhegeystaa mar kasta uu hadlo, inkastoo aanan kaa dhegeysanin, laakiin waa nin aad iyo aad runtii xoogaal u ah, haddana waaqici ah, qof waaqici ah weye. Marka waxyaaba badan buu ka hadli lahaa, laakiin waxaan u malaynayaa inuusan hadda ka hadli karin.
Cabdiqaadir Jirde waxay walaaleen sooma Yaasiin Xaaji Ismaaciil sooma?
Ha, Yaasiin Xaaji Ismaaciil, ha, waa wasiirkii afhayeenkii madaxtooyada, madaxweynahana waa kii. Ha, waa isaga oo coronel buu ahaa kolkiisii horena baan filaya ciidamada.
Waa nin aad iyo aad waayo arag u ah, waaqici ah, sida uu raba inuu wax u sheegana runtii hadda waaqaca Soomaalida ay dhex taagan tahay aanay waafaqaynin. Runtii wax badan buu ka hadli lahaa, laakiin unfortunately dee Soomaalida waaqaca hadda aan ku jirno, dadka fiican oo dhan yacni waxa ay in fact ay rabaan inay ka hadlaan waxyaaba badan oo ku xeeran dartood ayay uga istaagayaan. Marka ninkan waan dhegeystaa runtii, waa nin aad waayo arag u ah, ka hadla Soomaalida iyo wanaageeda iyo inta badanna nabaduu ka hadlaa. I listen that man. Aad baa umahadsantahay Macalin Jambiir iyo Ambasador Caraale, Shaafici oo kor saaran, Faaduma hoos uga jeedaa, iyo odayaashii Jibriil iyo Shamso iyo dhammaantiin inta hoos fadhida oo dhan. Halkaas waxaa iiga muuqda Absaaq baa iiga muuqda, Xasan Cajiib, sidoo kale Dalhage, Dayax ma de Jibriil oo hadlay isagana. Halkaa waxaan uga jeedaa MAH oo isna nin Somalilander ah. Runtii waan rabay inaan dad badan oo reer Somaliland soo saaro, laakiin ma aanay soo dalbanin, laakiin ugu yaraan shan lix qof way ka hadleen halkan. Runtii waxaan jeclaa inaan balance gareeyo oo aan isku dayo inaan keeno barnaamijyo dadka isku soo dhoweynaya, xataa ayagoo iskhilaafsan, isdiidan, dadku kala aaraa yihiin, nin walba interestigiisa wato, laakiin waxyaabaha dadka ka dhexeeya commonka ah. Waxaa jirta waxa la yidhaahdo, Macalin Jambiro waad garanaysaan iyo Bas Caraale, waxaa jirta waxa la yidhaahdo shacrat almucaawiya. Ma garanay inaa maqasheen iyo in kale. Mucaawiya, Allah u naxariistay, baa waxaa la weydiiyey, sidee baad maaragtay dad badan oo cadow kugu ahaa oo isdiidaneedeen ayaad maaragtay ayaa haddana aad soo xerogelisay? Marka tin buu usoo qaatay, wuxuu yidhi tintan ayay iyaguna dhinac ka hayaan, aniguna aan dhinac ka hayaan. Marka markay jiidaan tinta waa u dabciyaa buu yidhi, saysa tinta u go'in, markay dabacdana anaa jiiduu yidhi. Marka shacrat almucaawiya la dhahaa. Marka Soomaalidu waxyaaba waxaa jira common ah oy tahay sidaas shacrat almucaawiya, tintii Mucaawiye ee uu ugu talagalay inaanay go'inin, sababtoo ah isagana inuu dhinac ka hayo, dhinaca kalena dad isaga mucaarad ku ah ay ka hayaan, oo uu micnaheeduna uu yahay waxyaaba badan baan uga tanaasulaa, ayaguna waxyaaba iiga tanaasulaan, in waxyaabaha commonka ah oo threatka dadka Soomaalida ku haraaraysan, oo hadda ay kamid tahay ninka odaga ahee dekeda raadinaya oo kale, demographic changegan hadda ku socda magaalooyinkii waaweynaa ee Soomaalida, Oo ay dee dadkan Oromada iyo ay ku samaynayaan, oo runtii reality, xaqiiqa, waxyaabaha ugu badan oo ummad lagu bedelo waa populationka. Waay ani mar baan waxaan tegay Hawaii meel la yidhaahdo, waa ku dheerayay, raalli ahaad. Hawaii dadkii reer Hawaiianka ahaa ee iska lahaa maanta waxay ka yihiin waa 7 jasiiradood, 13% bay ka yihiin. Waxay keeneen Japanese dad, waxay ahaayeen beero fara badan, khaasatan sokorta. Japanese bay keeneen oo ka shaqaysan jiray, Chinese baa degay, Philippine ay keeneen, Korean bay keeneen, Portuguese bay keeneen. Markii dambe tabshiriintii ama maaragtay dadkii diinta Christianka faafinayay Maraykanka yimid, dad ganacsataha oo Maraykan yimid, dad generous ay ahaayeen, dhulkii bay siiyeen. Aakhirkii maxaa dhacay? Waa laga batay. Biyuhu hadday kaa bataan waa ku qaadayaan. Dadkii iyaga ahaa boqortooyadoodii waa luntay, luuqadoodii waa luntay, loogama hadlo hadda Hawaii o dhan. Haddaad meel kasta tagto, aeroboortka un markaa tegaysa unbaa looga hadlaa oo iska maaragtay formality ah. Waxaas keenayna waxa weeyaan waa demographic changegaas hadda uu ka sheekeynayey Shaafici baan u malaynaya inuu ahaa. Marka inaan dadka isku soo dhoweyno un baan annaga ugu talagalnay, laakiin inaan kala fogeyno ugumaanaan talagal. Marka shacratil mucaawiyadaas aan ku wadno Soomaalidu waa inaysan waxyaaba waxaa jira aysan ahayn in la gooyo tin, in la gooyo waxyaaba common, waxyaabaha commonka ah oo naga dhexeeya waa inaan la goynin, sida kale aan isu khilaafno. Markii deked iyo Zaylac iyo Abiy Axmed laga hadlayo waa inaan ka midowna wey waxyaabahaas, maxaa yeelay mid walba gooni baa loo cunay. Marka waa mahadsan tihiin, hadalku waa idinku dheereeyey, aad baan idinkaga mahad celinaya dhammaantiin. Insha Allah kulanti dambe oo xiisa leh. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.